Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta si rasmi xilkii ugala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, islamarkaana ah gudoomiyaha gobolka Awdal. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano, boqorro, salaadiin iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaynu soo dhaweyneynaa barasaabkeenna cusub Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow caasimadda Ceergaabo, ku soo dhowow meesha Soomaaliya ka abuurantay ee ay ka soo jeeday dhammaanteedba. Meel kasta ha lagu noolaado oo hala jire. Annaga waxaanu nahnaa dadku waa wada reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Waxaad u timi dalkaagii iyo dadkaagii, wiilkan baanu ku leenahay Axmed Cabdi Jaamac, ku soo dhowow. Mar labaad waxaynu solootiyeynaa Maxamuud Cali Sulaymaan, barasaabkeennii hore oo maanta inaga boqolaya oo adiiba alla yari tegaya, loona idmay madaxweynuhu uu ka dhigay barasaabka gobolka Awdal. Waxaan rajeynaynaa hawsha Allah ku fududeeyo. Annaguna waxaanu ku leenahay maca asalaama. Waxaanu ku leenahay meel kastoo aad joogto waa tahay safiir u maqan reer Sanaag.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray boqorro, salaadiin, xildhibaano, isuduwayaal oo dhammaantoodba sheegay taageerada ballaadhan ay la barbar taagan yihiin gudoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay Axmed Cabdi Falay, islamarkaana gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ku bogaadiyey waxqabad iyo firfircooni.
Isugu nimi xafladdan inaan kusoo dhaweyno barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falaay, oo horteenna fadhiya maanta. Isaga waxaan leenahay waa gobolkaagii lagu magacaabay, waa dadkaagii aada xukumaysay, waa ummadaadii oo kusoo dhaweynaysa. Waxaan ku leenahay qalbi furan iyo gacmo furan, ahlan wasahlan, kusoo dhawow guddoomiye gobolkaagii. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan xafladdan maanta ku ambabixinno barasaabkeennii hore Maxamuud Cali Hayste oo isagana laga dhigay barasaabka gobolka Awdal. Waxaan leenahay guddoomiye, waqti dheer baad nala soo shaqaysay, si wanaagsan baad noola shaqaysay, howlkarnimo badan baad muujisay, dhibaatooyin fara badan oo jiray gobolkan iyo howlo ragaaday baad wax ka xallishay qaarkoodna.
Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa sida ugu fiican inaan u wada shaqayno gobolka halkii guddoomiyihii hore wixii ka qabya ahaa, oo anigu aan aada u adkaynayo xagga nabadgelyadana inaad culayska nala saartid, taana waa kaa codsanaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay annagoo ku hadlayna afka salaadiinta ee gobolka Sanaag kagana wakiila munaasabadatan. Farxad weyn bay noo tahay maanta munaasabadan qaaliga inaan kasoo qayb galno.
Master Falayna soo dhowow, caleemo qoyan ku soo dhowow. Waxaanu nahay gobolka Sanaag waa midnimo. Hunu hadal maaha, himbiriirsa hadal arag maaha, wax la huba ma haya. Hadalka iyagu waa midnimo.
Kugu soo dhawaynaynaa qalbi faraxsan iyo salaan iyo hambalyo iyo ku bogaadin aanu kugu kalsoonnahay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay labada barasaab ee xilka la kala wareegaya, gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaan u dardaarmayaa reer Ceerigaabo inay culays aanay waddada u arag waddo kambayn, aanay waddada u arag waddo cid gaari leeday, inay waddada u arkaan waddadii horumarka iyo mashruucii ugu weynaa ee dowladdani ay qabato. Ilaahay ka abaalmariyay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiriday in waddadaas runtii culays saaro. Waddadaas Ceerigaabo wax badan iyo bari wax badan ayay runtii kaga fadhidaa.
Haddayna inagu hore u marin, cid inagu horumarinaysa ma jiro. Waxa caalamka ka socda wax qabso aan wax kula qabtay. Haddaydanaan idinku diyaar u ahayn, insha Allah waa u noqon doontaane horumarinta gobolka oo ay waddada Ceerigaabo ugu horreyso. Horta ugu horreyn qodobkayga koowaad waxa ii ah nabadgelyada. Haddaydanaan nabadgelyada igala shaqaynin, haba yaraatee wax soconaya qof quri waxba ma qaban karo.
Gudoomiyahan cusub ee dhowaan gobolka loo soo magacaabay Axmed Cabdi Falay ayaa shacabweynaha gobolka Sanaag waxay uga fadhiyaan sidii horumar ballaadhan u gaadhsiin lahaa gobolka Sanaag. Oo Barkhad Maxamuud Gade, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.